Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaa dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ama ciidamada daraawiishta militariga maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay inaysan eegan doonin diyaargarowga iyo ishabeenta ay ku jiraan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo dib isugu aruursanaya furimo fara badan, waxayna ballan ku qaadeen inay weerari doonaan. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa gacanta ku dhigay saddex nin ay ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen ciidamadii lagu laayay Gooja Cadde, iyaga oo weliba soo bandhigay caddaymo. Haddaba saddexda nin xaggay ka soo jeedaan, maxayse yihiin? Warbixin ayaan idinka wadaa. Halka warbixinteenna u dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay Faysal Cali Waraabe ayaa ballan qaaday in garaadada SSC gacanta lagu soo dhigi doono, welibana la keeni doono magaalada Hargeysa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, ciidamada militariga daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa wacad ku maray inaysan eegan doonin diyaar garowga ay ku jiraan argixisadu. Bal muuqaalkooda marka koowaad aynu wada daawano.
Caynamiya waxaan waa sahalo, Burcay waxaan waa sahalo. Walaahi iyo baan ku yidhi oog haadhe iyo xer awrti bashaa wixii ka shisheeyaba baa laisla geliyay baan ku yidhi. Waxaan idinku ballana in oo nagu ballana annaga inaannu in 5 daqiiqa gudahood haddaad eebdarro joojin weydaan, 5 daqiiqa gudahood inaysan raaqino amarna oo ku haysanaa inaannu haddaad waxaan ku yidhi xuduudaha iyaga soo gashaan iyo waxaanaad waddaan haddaad baan ku yidhi keliyaba qashar keliyaba wax kala daayo qashar keliya haddaad ridaan oo aagga iyaga ka ridaan, waxaan nagu ballana in aan waxaan ku yidhi wax jiifa iyo wax taagan ka dhigi doono oo waxaan ku yidhi wax la qabtay.
Runtii ciidamadu waxa ay sheegeen, welibana ay xaqiijiyeen oo marag madoonto ah, in argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay dib isu hubaynayaan, welibana isku urursanayaan furimo aada u fara badan, furimahaas oo ay ka mid tahay Oog, Buqdharkayn ilaa iyo Qorilugud. Hase ahaatee ciidamada SSC ayaa ballan qaaday inaysan eegan doonin cadowgooda is urursanaya, welibana doonaya in uu weerar kale ama weerar gaadmo ah uu ku soo qaado. Hase ahaatee waxay sheegeen inay ka hortagi doonaan tallaabo kasta oo ay wadaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhinaca kale, dhammaan furimaha ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ay ku sugan yihiin waxaa ka socda ama laga dareemaya dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoog badan, kaas oo ku wajahan sidii ay isaga difaaci lahaayeen duulaan ama weerar kaga yimaada dhinaca maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Wixii soo kordha gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, maamulka argixisada maleeshiyaadka ayaa Hargeysa ka dhex qabtay saddex nin oo ay ku eedeeyeen weliba inay ka tirsanaayeen nimankii ku xasuuqay ciidamadii ay la magac baxeen ee qaranka 25-kii bishii Ogost ee Gooja Cadde. Waxaa ka mid a Cawil oo ka soo jeeda reer SSC. Hase ahaatee waxay sheegeen, welibana ay ku eedeeyeen, iyaga oo weliba caddaymo soo bandhigay, inuu isku dul sawiray saraakiil ama ciidamadii qaranka ay ugu yeedhi jireen. Cawil waxaa gacanta ku dhigay ciidamada sirdoonka ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo sheegay inay tallaabada ku habboon ay ka qaadi doonaan. Haddaba labada nin ee kale ayaa iyaguna waxa ay ka soo jeedaan beesha Garxajis, kuwaas oo iyagana loo haysto in ay keeneen alaabo ay ku qoran tahay magacyadii halheeska ahaa, kuwaas oo baxay dagaaladu markii ay ka socdeen Gooja Cadde. Isku soo wada duuduub, maamulka maleeshiyaadka ayaa beegsanaya qof kasta oo hal maalin taageeray maamulka SSC ama xataa sawir la soo galay, xataa Facebookiisa ku baahiyey ama sii sheergareeyeyba. Runtii taasi waxay ku caddaynaysaa jabkii soo gaadhay maamulka maleeshiyaadka inuusan ahayn mid aysan ka soo waqsan doonin.
Muuqaalkeenna iyo warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Dhurwa, qofba sida uu u yaqaano, ayaa sheegay in garaadada maamulka SSC Khaatumo ay gacanta kusoo dhigi doonaan, welibana Hargeysa ay keeni doonaan. Muuqaalkiisa aynu wada daawan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadleh subxaana watacaala. Ilahay baa kaaligii mahad leh. Ilaahaydaa rabadaan rabaantiina gaarsiiyey, Ilahayga islaamka inaga dhigay yaa mahad leh.
Runtii waxaa arrin cajiib ah oo aada loola yaabo ah Faysal Cali Waraabe inuu maanta yidhaahdo garaadada ayaa lasoo qabanaya. Runtii marka koowaad Faysal Cali Waraabe waad wada garanaysaan, idinkuna waad wada taqaanin. Hase ahaatee inkastuu iska hadal badan yahay, laakiinse marmarka qaar waxaa fiican hadalka aad ku hadlaso inaad ka fiirsato. Waxa uu sheegayaa uu leeyahay garaadada ayaa lasoo qabanaya, hase ahaatee iyagu halkay joogaan hadeerto? Awoodse ma leeyihiin inay kusoo qabtaan garaadada? Awoodda ay hadda sheegayaan inay kusoo qabanayaan garaadada, maxay usii joogi waayeen Gooja Cadde ama ay usii adkaysan waayeen difaacyadii ay 15-ka sannadood ay qodanayeen sidii doofaarkii oo kale? Hase ahaatee Faysal oo lagu yaqaano iska hadalka mar walba ayaa sheegay in maalmaha soo socda ama bilaha soo socdaba xaaladuhu ay isbedeli doonaan. Hase ahaatee hadalkaas waxa uu u egyahay hadal uu niyadda ugu dhisayo isla shacabka maamulka Somaliland. Haddaan la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanantaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.